Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegayno xaaladda ka taagan guriga looga arrimiyo gobolka Banaadir ee xaruntii gobolkaasi Banaadir oo ay ku jiraan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo maalin kasta ku celcelinaysa in ay guulo waaweyn ay ka gaadhay kooxda argagixisada, in bilihii u dambeeyey ay soo badan haya weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Horey si aad ula wada socotaanba, waxaa la galay madaxtooyada Soomaaliya hotel agaarkiisa, haatanna waa gurigii asagana labaad ee looga arriminhayay gobolka Banaadir oo uu degan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Si aad la wada socotaan, markii xilka uu la wareegahayay gudoomiyaha cusub, waxa ay qireen madaxda dowladda ee uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel weyn lagu sameeyey amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo xilligaasi oo si weyn loogu ammaanay. Dadkii sida weyn xilligaas ammaanta ugu jeediyeyna uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, maamulkii ka horreeyey ee uu hogaaminayay Cumar Finish. Intii ka dambeysay weerarkii lagu dilay, Allahu raxmee, ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, isbeddel amni oo weyn ayaa gobolka lagu sameeyey, balse laakiin nasiib darro bilo gudahood waxaa maanta kooxda argixisada ay ka dhex dagaalamhayaan gudaha ee xaruntii looga arriminaya gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, haddaynu kor istaagno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Banaadir, gaar ahaan xaruntii looga arriminhayay gobolkaasi, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar ay Al-Shabaab goorsii horreysay ay ku soo qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in debley Shabaab oo hubaysani oo ilaa iyo shana ay weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, uuna hadda socdo dagaal u dhexeeya dagaalyaano ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ayagu weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasoo warinhayaa in dableyda weerarka qaaday mid ka mida uu isku qarxiyey, halka laba kalena ay toogteen ciidamada amniga, waxaana haatan gudaha aqalka dowladda hoose ka dhex dagaalamhaya laba ka mid a ee argixisada Al-Shabaab, sida aan xogaha hordhaca ee naga soo gaadhahaya xarunta gobolka Banaadir ay tilmaamhayaan. Wararka waxaa intaasi ay kusii darhayaan in hadda ay dagaal ay ku soo biireen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo tababaray howlgallada noocana ee Haramcad, kuwaasi oo howlgalka guud ahaan ayagu la wareegahaya. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan oo loo adeegsaday qaraxyo. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee halkaasi ku waxyeelooday, dhaawac iyo dhimashaba. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yaho oo ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee looga arrimiyo gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka iyo muuqaalada laga soo helahayo ee goobta uu dagaalku hadda ka socdo ayaa laga dareemhayaa jugta iyo rasaasta ay adeegsanayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee iyagu raba inay soo afjiraan maleeshiyaadka gudaha u galay xarunta dowladda hoose ahna xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo xusid mudan oo la tilmaamay xilliga uu weerarkani dhacayay in ay meeshu ahayd meel aad u mashquul ah oo ay shaqaalaha gobolka Banaadir ay ku jireen oo waqti ay shaqo ahayd, shaqaalo fara badan iyo mas-uuliyiin badanna ay gudaha ugu jireen. Waxyeelada ee soo gaadhay shaqaalihii iyo dadkii Soomaaliyeed halkaasi ku jiray ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo tirada ay dhan tahay iyo sida halkaasi uu khasaara uga dhashay. Maleeshiyaadka waxaa la sheegay qaraxyada ay markii hore kusoo galeen in dhabarka dambe ee xarunta gobolka ay ku dhufteen gawaari laga soo buuxiyey qaraxyada, kadib qaraxiina ay soo galeen dableydan hubaysani oo hadda gudaha ayagu ka dagaalamahaya. Haddaba daawadayaal, sida muuqata dowladdu waxaad moodaa dhinaca warbaahinta in ay xoogga saarhayso oo warar ee indhasaraxaada oo been abuura ay dadka Soomaaliyeed maalin kasta la hortaagan tahay, ayada oo ay xaaladdu marahayso in xarumihii ugu muhiimsanaa ee gobolka Banaadir iyo ku yaalay xaruntii ay dowladdu ku shaqaynaysay iyo gurigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deganaa ee Villa Soomaaliya gudaheeda ah horey loo galay, xayndaabka uu ku yaalo gurigaasi 100 mitir meel u jirtana ay dhowr iyo 20 saac ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Haatanna waa xaruntii kale ugu muhiimsanayd ee gobolka Banaadir looga arriminhayay iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku shaqaynhayeen. Maalmihii ay xilka la wareegahayeen waxaa amniga meeshani ay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee amnigeeda sida weyn wax looga bedelay. Waxaana xusid mudan, sidaan qaybta hore barnaamijkaba kusoo xusnay, in madaxdii xilka u kala wareejinaysa maamulkii ka horreeyey iyo maamulka hadda cusub in ay qireen sida ay isbeddel amni ay uga sameeyeen xarunta gobolka Banaadir. Haddaba bilo gudahood in maanta la weeraray oo gudaha xaruntii gobolka looga arriminhayeyna ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, maalin kastana dowladda Soomaaliya ay warbaahinta la taagan tahay in isbeddel amni ay samaysay, waa waxaan isqabanhayn. Haddii gobollada dalka ay dagaalla ka socdaan oo maamul goboleedyadu ay xoreeyeen deegaano ka tirsan ee deegaanada ay ka arrimiyaan, dowladda federaalka haddii xaruntii ay ku shaqaynaysay iyo caasimadii dalka ay tahay midda xaaladeedu ay sidaa tahay, oo meelihii madaxdii ugu sarreysay gobol iyo heer federaalba ay meelihii ay deganaayeen iyo xarumahoodii iyo xafiisyadoodii ay ka dhex dagaalamhayso, waxaa muuqata in dowladdu ay ku mashquulsan tahay waxaan ahayn wixii loo dirsaday iyo amniga iyo kala dambeynta. Waxaa kaloo xusid mudan, dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo shalay ciidamada NISA ee ka amar qaata Mahad Salaad ay dad shacaba ay rasaas ay si toosa ula dhaceen. Dadka shacabka sida loo laayo miyay yaqaanaan ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya? Aaway sirdoonkii Soomaaliya ee sidey u ogaan waayeen weerarada xaruntii ee madaxtooyada kusoo galeen ee argixisada hore uga dagaalameen iyo xaruntii gobolka in lasoo galay? Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Aaway sirdoonkii loogu talagalay dhaqdhaqaaqa cadowga? Intaas oo gawaadhi ah, ilaa iyo laba gaari baa lasoo warinhayaa in hadda ay qaraxyadan ay ku bilowdeen. Aaway sirdoonkii intaasoo gaari inta ay soo gelahayeen magaalada Muqdisho, inta ilaa iyo xarunta gobolka oo amnigeeda sida loo ilaaliyo la ogyahay ay gaadhahaysay, oo halka ay ka dhex dagaalamayaan oo qaraxyada halkaas ay geysanayeen, xagee lagu maqnaa? Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Waa nasiib darro mas-uuliyad darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dad lagu tuhunsan yahay in iyaguba Al-Shabaab ay la shaqeeyaan oo horeyna loogu eedeeyey, welina ku eedeysan in mas-uuliyaddii meelihii ugu muhiimsanaa iyo sirdoonkii Soomaaliya uu gacanta u galay, maalin kastana ay dhacayaan in xarumihii dowladda iyo halkii isagu deganaa ay ugu soo galahayaan argixisada Al-Shabaab. Waa nasiib darro inteeda leeg. Hay-addii NISA ee gobolka ee qaabilsanayd baa jirta, oo waxa weeyaan agaasimaha NISA ee gobolka Banaadir baa la magacaabay, Mahad Salaad baa meesha keenay, asagii baa jooga. Ciidamada NISA shalay dad shacaba ay ku leynhayeen dariiqyada magaalada Muqdisho, oo dhacdadii xanuunka badnayd ee shalay ka dhacday ee ahayd wiil dhallinyara oo mootobajaaj wada, hooyadii oo xanuunsanaysana isbitaal kusii wada, ayaa madaxa bad lagaga dhuftay. Dadka shacabka sida loo laaya miyaa keliya maaragta waxa weeyaan ay shaqadoodu tahay? Haddaan amnigii dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xarumihii dowladda ay yihiin kuwa ay maalin kasta sidan oo kale ay uga dhex dagaalamhayaan, waa arrin la yaab leh. Waxa la sheegahayo iyo waxa dhacayana waa waxaan isqaabilhaynin in Al-Shabaab lala dagaalamay, la jebiyey, haddana in meelihii ugu muhiimsanaa ee xarumihii ugu muhiimsanaa ay ka dhex dagaalamayaan, waa waxaan la iswaafajin karin. Madaxda hadda joogtana waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin oo keliya musuq maasuq, boob hantiyeed iyo waxyaabo aan loo dirsanin oo dadka hantidooda in ay boobaan, ay guryo ka dhistaan ayay keliya ku mashquulsan yihiin. Haddii ay ku mashquuli lahaayeen amniga iyo sidii wax looga bedeli lahaa iyo kala dambeynta loo soo celin lahaana, waxbaa laga qaban lahaa. Laakiin waxaa lagu mashquulsan yahay arrimo indhasaraxaad oo dhinaca warbaahinta oo aan sal iyo raadtoona lahayn, iyo in maaragta waxa weeyaan dhaqaale samaysi iyo shirkado la samaysanhayo iyo in la isku haysto dhaqaale, dad iyaga isku mashquulsan oo adduun raadinhayaana amniga Soomaaliya iyo waxa loo baahan yahay iyo maaragta waxa weeyaan isbeddel amni midna lama iman karaan. Waana nasiib darrada ugu weyn ee haysata. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo maalin kasta madaxtooyada Soomaaliya mas-uuliyiin Soomaaliya lagu dilay, ayuu xilka baneeyey 2017-kii. Amniga magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn uu ka muuqdo, amniga maaragta waxa weeyaan caasimadda oo isbeddel weyn uu ka muuqdo ayuu xilka la wareegay. Haddana dhacdooyinka dhacaya waa dhacdooyin argagax leh oo la yaab leh, meelo aan la geli jirin oo aan maaragta amnigeeda la adkeeyey oo ay adag tahay inay dad shacaba ay maraan ayaa maalin kasta baabuur qaraxya intii lasoo mariyo ayaa xarumihii dowladda iyo dadkii shaqaalihii rayidka ah oo xarumahooda iyo xafiisyadooda ku jira loogu soo gelinhaya dabley hubaysan iyo waxa weeyaan gawaari qarxa. Aaway baraha kantarool ee lagu hubiyo? Yaa soo daynhaya oo soo dhaafinhaya? Ciidan hubaysan, shacabkii aan hubaysnayn baa mari kara. Ciidan hubaysan oo hubkoodii u dhammaystiran yahay oo hadda ka dhex dagaalamhaya xaruntii gobolka Banaadir, halkee ay soo mareen? Waa in la isweydiiyo. Waa nasiib darra marka inteeda leeg. Waxaana muuqata in Al-Shabaabka laftiisu ay dowladda ay qeyb ka yihiin, iyagiina ay xafiisyadii dowladda ay ka dhex shaqaynhaya. Taliyihii sirdoonka horey loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, Isagaana looga baahnaa inuu xogta cadowga iyo baabuurta iyo qaraxyada lasoo gelinaya magaalada ee dadka lagu dhibaateynayo uu ka hortago. Nin iyagii ka tirsan oo iyagii la shaqaynhaya miyuu ka hortagahayaa? Su-aashaasi jawaabteedu may ayay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan Ilaahay intii aan maaragtay waqtigooda uusan dhammaanin uu kasoo badbaadiyo. Khayr fara badan baan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka dulqaado hoggaan xumida iyo maamul xumida. Wixii kasoo biira ee faahfaahina ee weerarkaasi kasoo biirana barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa intaan.